Sirdoonka qaranka iyo xilal kale. Generaalka ayaa muhiimadda ugu weyn caawa ay tahay inaan soo dhoweyno, iyadoo imaanshaha generaalkan ay ku soo aaday xilli aad muhiim u ah oo xasaasi ah oo howlo muhiima waddanka ay ka socdaan, oo ay ugu horeeyaan dagaalka ka dhanka ah cadowga oo Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay muddada badan dhibaatada ku hayeen. Marka xubnaha jaaliyadda waxaa sharaf u ah xilligan oo kale in booqashadiisa iyo imaashihiisa ay ku soo aado. Waxaana layska wareysan doonaa sidii qof walba oo Soomaali ah oo meel kasta joogo uu uga qayb qaadan lahaa halgankaas loogu jiro in waddanka dib loogu xoreeyo. Barnaamijkeena saas ayuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala. Maadaama wakhti badan la fadhiyey, dad badanna ay joogaan, waxaan rajaynaynaa inaan soo koobkoobi doono. Dadka warka aan siin doono waxaan ka codsanaynaa inay insha Allahu 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kusoo koobaan. Waana ku mahadsantihiin wakhtiga dheer meesha aa fadhideen. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo, maadaama aan nahay dad muslimiin, aayad min dikri alxakiim, aayado Qur'aana. Waxaan noo akhrin doona insha Allah Macalin Cabduqaadir, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Waxaan rajaynaynaa idinkoo mahadsan taleefanada in codka la xiro. Aayadahaasi Qur-aan Kariimka Allah nagu anfaco, shiikhana khayr Allah ka siiyo. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo nabadoon Abuukar Tuuryare oo qabanqaabada, guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta kulankeenna caawa ku hadli doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhyaaray, waxaa Maxamed Cabdulaahi ayaa hordhici sheegay xafladdu waxa ay ku saabsaneed. Looma baahno marka aniga inaan hadda aan wax ka sii iraahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida cawada meeshaan ay nooga soo qeyb gashay xafladdan soo dhoweynta Generaal Tuuryare, oo maaragtay dad badan ay codsadeen inay dhegeystaan bal caawa xogta, bacdama oo ah dadkii ugu muhiimsanay oo ka mid yahay, inay xoogaa xoga ay maaragtay ay ka dhegeystaan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale qoladii qabanqaabada samaysay oo guddiga qabanqaabada. Waxaa kaloon ka cudur daaranaynaa oo maaragtay aad iyo aad idinkaaga raali gelinayaa daaha. Kuma talagelinin wakhtigan inay nala gaarto xafladdu, laakiin hadda wuxuu waa adduunya, waxaad ku tala gasha ma socon karaan. Sidaas darteed wakhtigu aad uu cariiri u yahay. Khiyaaray, soo dhowaada. Generaal Tuuryare, dadkan meesha joogaa waa dad Soomaaliyeed, waa jaaliyadii South London, sida Maxamed Cabdulaahi uu sheegay, Streatham maaragtay dadkii deganaay waaye oo jeclaystay inay kula kulmaan oo maaragtay ay xoogaa ay kaa helaan waxa ay rabaan, insha Allah, wejigaagana ay arkaan, bacdamaa ay telefishinada iyo meelo badan ay kaa arkeen. Adiguna kusoo dhowaaw jaaliyadan, waa jaaliyad aada u mug weynaa meeshaan joogta. Insha Allahu in yaroo adigu waxaa akhyaartii meesha ugu mudmudneeday, in badanoo mudanaa maqane, in yaroo ugu mudanaan caawa meeshaan isugu keennay inaad maaragtay isku baratiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, adeer Abukar, waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu soo koobtay. Dadka hadalka aan siin doonana waxaan rajaynaynaa, maadaama xilli dambe ay tahay, in ayaguna soo koobaan. Waxaan jeclahay isagana inaan soo dhoweeyo nabadoon Cali Jarmal oo aad wada taqaanaan, oo odayaasha xaafadda, aan idhaahdo odayaasha Soomaaliyada Ingiriiska ka mid a.
Faataxa. Towfiiq Allahana waafajiyo, wixii sharana Allaha naga xijaabo. Waxaan leenahay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo dadku badanaa u yaqaaniin Tuuryare keliya, Macnaha waxa waaye naynaastu hadya gooraale waa ka dheer tahay magaca, waa ka xoog badisaa oo anigaba Jarmal ima dhalin, dadkuna Jarmalay ii yaqaaniin. Haddaan magac kale la sheego la oqoonsan maayo. Saas darteed waxaan ku leenahay jenaraale soo dhowaaw. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan ku leenahay ku soo dhowaaw, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaadna ku soo aaday wakhti xasaasiya oo dadka Soomaaliyeedoo qurbaha jooga dhegtu u taagan tahay. Maxaa soo xasili doona? Qalabkaa laysu qaatay intay ku dhammaan doontaa alla dhahow haayaa. Saas darteed waxaan rajaynaynaa inay qurux ku dhammaato. Arrintuna waxay rabtaa xoogaa maaragtay xanafba ha yeelatee UAC lamaaday u baahan tahay, UAC lamaad ay u baahan tahay. Marka UAC da markaan leeyahay shabaabaan u dan leeyahay in la khaarijiyo. Marka inaan ku fogaadana ma rabo, warkuna saasuu iiga dhan yahay. Waxaan ku leenahay ku soo dhowaaw magaca muxuu ahaayey to jaaliyaddana saas ayay kugu salaameen. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantaa adeer Cali Jarmal sida aada noogu soo koobtay. Haddana waxaan siinaa, hadduu Alla ka raali noqdo, nabadoon Cumar Guhaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caaway meeshaan waxaa la isku yimid, waa la sheegay odayaashii Cali Jarmal, Tuuryare, rag badan oo odayaalaho meeshaan madax ka ah London so Ingiliiska ayaa ka hadlay. Ulajeedada waxay ahayd in Generaal Generaale lagu soo dhoweeya meeshaan. Aad iyo aad baan u sugaynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa dadkii qaban horta noo qaban qaabiyey shirkan iyo fadhigan macaan oon maantay caawa markaan maqrib soo tukanaa meeshaan nimid, ilaa hadda waa fadhinay. Duruufaha iska jirana waa garanaynaa. Marka aad iyo aad baan usoo ugu mahadnaqaynaa dadkii arrintaa u gegsaday, ku baxshay effortiga badan meeshaan. Waxaan kaloo aad ugu mahadinaynaa dadka yimid ee ah xulkii London ayaan dhihi karaa anugu, khaasatan South East meesha la yidhaahdo ee London ka tirsan, South West. Generaale, kusoo dhowow London, South West kusoo dhowow. Waxaan kaa filaynana waa garanaysaa, muddo badan baan ku sugaynay oo dadku midiyahay kaa arkaayeen, laakiin caawa face to face baan isku aragnaa. Marka kusoo dhowow, aad baa maaragtay warkaada loo sugaayey. Marxalad adag ee aan sugaynay wax runta nooga sheegana waad ku soo aaday. Ayadana waajib labaad baa ku saaran oo ah dadkan waxay u fadhiyaan inay Xamar aadaan oo dagaalaan. Marka haddaad joogana leedahay iyo haddaad leedahay imaada, adiga unbaa wax noo sheegi doona. Aad baad u mahadsan tihiin. Wakti badan looma baahna, sida waryuhu u sheegay. Waa mahadsan tihiin wixii yimid iyo waxaa imaan doona. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctor Cumar, aadaa u mahadsan tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana inaan u yeero Maxamed Keyse oo odayaasha ka mida, isagana inuu yiraahdo labadiisa kelimo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leenahay dhammaantiin waa salaamantihiin akhyaarta meesha iskugu timid. Waxaan leenahay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, soo dhowow, welcome to London. Dadka qaabqaabiyana waa mahadsantihiin. Midda labaad, aniga cumdaha mis naqaano, laakiin intaa ka aqaanaan sheegaya. Kow, aragtidiisa waxaan arkay maalintii la magacaabay Madaale, waxay qada lagu sameynayay ee iskugu imaadeen Hotel Jazeera. Anigana meeshaa fadhinay. Markaasaa horta araggiisa iigu horreysay, laakiin waxaan ka aaminsanahay idin sheegaa. Marka Cabdiraxmaan Tuuryare markii loo dhiibay nabad sugidda, hal nin beebeen laguma xirin, laaluush lagama qaadan, muxuu ahay, lama sameyn, mataqaanaa, wax eeda lagama sheegin jirin. Shaqadiis wuxuu ahaa shaqo kaleera oo si fiican wax u qabanayo ayay ahayd. Wixii ka horreeyey waa taqaanaa, laaluushaa la qaadanayo, dad baa la dilay. Tii u dambaysana iskaba dhaaf, waxay noqotay kawaan bay noqotay. Marka ragga dhallinyarada saa u shaqaynayo in 4.5 muxuu ahaa lagu obstacle looga dhigo oo la yidhaha ninkii hadda nin yar waay, waa shaqaynayaa, laakiin waxaa obstacle ku noqotay 4.5. 4.5 halkan muxuu ahaa dadka kale keliya maaha, dadku sheeganaya laandheerka ayay xirtay. Sababtoo waxaa waaye dad wax qaban karaa ayaa la joojiyey. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Tuuryare waa nin dhalinyaro oo shaqeeyo, wax badanaa kaa naqan, laakiin isma naqan, face to face kuma naqan. Marka ninkaas waxaan leenahay London kusoo dhawow, nin haliyey oo halgamayaa tahay. Waxaan jeclaan lahayn dowladda annagaa xukunno, haddana gacanaha la saaraya. Ninkaas wuxuu u baahan yahay shaqadu qaban karo. Beeshin maaha, odayaasha beeshinka ha laga saaro meesha. Ninkaa beeshin maaha, shaqadu qaban karo waa in loo dhiibaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, waa mahadsan tahay sidaa noogu soo koobtay. Haddana waxaan u yeerayaa Nabadoon Xasan Besey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyse jalanka iyo inta la socotaba waa soo dhaweyneynaa. Warkana mataqaanaa horaa loo dhameeyey, wixii la dhihi lahay waa la dhameeyey. Dad badanana sugaya microfonka. Jalanka waa jeclay asagoo mas-uuliyad haya inuu inta noo yimaado. War badan iyo su-aalo badanaa hayo. Haddii Ilaahay kale wixii u khayr waa helayaa. Inta la socotana mataqaanaa waa u mahad celinayaa. Marka jenaraal, ku soo dhawow. Wixii la dhihi lahay horaa loo yiri, waana mahadsanta.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddana panelkan u gudbaynaa. Marka hore intaanan u gudbin, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa, waxaa fadhiya dad badan oo mudnaa inay hadlaan, laakiin wakhtigoo gaaban awgiis waxaan leenahay naga raalli ahaada wixii qaldamay. Waxaan jeclahaa inaan mikrofoonka hadda kusoo dhoweeyo xildhibaan hore, siyaasi si fiican aad uga taqaanaan Ingiriiska, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Macalin Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan marka idinku salaamay salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka cudur daaranayaa ama ka cudur daaranaynaa soo daahitaanka aan soo daahnay. Soo daahitaanka aan soo daahnay runtii ayaan ka cudur daaranaynaa, waayo Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Man propose and God disposes." Waxbaad ballaangaraynaysaa, Ilahna tiis meel ay taallaa. Marka mararka qaarkood markii culays xag Ilaah ku qabsado, Ilaah talada la saarta, ma la iswaali karo. Waxaana qabsaday laba arrin oo aad u culus. 7 o'clock waxaan joognay Savannah, yani waa ka soo baxnay marka intaan soo soconnay, laakiin waxaana qabsaday ninkan oo caan ah oo ay dad badan maqleen inuu joogo, oo ay ku soo yaaceen runtii, oo qof walba 10 daqiiq inuu la hadlo uu rabo, gooni u ah, gooni u rabo, oo delaygaasna waa nagu dhacay iyo traffic jam aan ku talagelin, oo mar aan isiri muxuu ahay mootadan oo Vespada waxaad ma raasitaan, bawar ma soconay meeshaan. Walwalka weyn wuxuu ahaa aniga gaar ahaan markii la ii sheegay in akhyaar waaweyn oo culus ay joogaan, weliba la ii magacaabay Cali Jarmal iyo Xasan Base oo aan qadarin badan u hayo. Aadan walwal, wallaahi been idin sheegay, xitaa meelan aqaanaan ka dhumay, Brixton una jooga dhumay maanta caawa, waa adduunka doon waay. Calaa kulli xaal, intaa uga baxa cudurdaarka ninkan saaxiibkeenna generaalka, Generaal Turyare. Waxaa aan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh ee lagu soo dhaweynayo jananka, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Streatham andhaha ama South Westiga, runtii isxilqaamay oo xaflad saan qurxoon sameeyey. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo jananka. Wuxuu mudnaa in loo sameeyo xaflada waaweyn oo intaan kasii weyn oo 500, 600 waana samayn karin runtii, oo inaan fanaanin u yeerno.
Mid aad u weyn, laakiin asigaa degdegsan oo shaqo culusaa u taal. Dad badan ma ogo shaqada hadda loo dhiibi waa shaqo culus. Insha Allah weli wax akhbaar noo sheegi doono. Lagama maarmo jananka, lagama maarmo. Waa horaa loo arkay inuu yahay howlkar madaalo ah, aad u qalbi fiican, saaxiibna yaqaano, waddanina ah ee hore loo arkay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inuu waqtigan xaadirka xataa uusan baagamudan aan aaminsanahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu fududeeyo howl kastoo loo dhiibo. Waxaan leenahay u garab taagannahay, hore u soco. Waa mahadsantihin.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan. Gunti iyo gebagabi ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo saaxiibkay Genaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Isaga ayaa warbixinayso.
Meesha nin aftahan oo Cabdicasiis xildhibaan la yidhahdana waa joogaa, laakiin waqtigaas ka maaragta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bacd Allahi subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, akhyaarta Soomaaliyeed, walaalaha iyo waalidka Soomaaliyeed South West London, Streatham. Runtii sharfidda iyo karaamada iyo soo dhoweynta iyo waqtiga aan idinka go'in oo aan dareemayo inaad caawa cod ku soo tala gasheen halkan. Shaqo la'aan ma taalo, waa ogahay, baaga muudo guryaho in xilli hore la seexdo oo xilli hore la tago, waxaasoo dhan. Marka waa ka cudur daaranaynaa sida Xildhibaan Cabdiraxmaan uu u sheegay. West London ayaan maanta howlo program ku lahayn. Marka galabta inaan kasoo tagnay ahayd xoogaa dee waxaana soo daadaahiyey salaamo oo gaargaara. Intaas kadib waxaan dareensanahay akhyaarta caawa halkan fadhida inaan war la'aan ahayn, xog la'aanna aysan ka haynin waxa dalka ka socda. Dibadaha marka la joogo, aniga dibadaha waxaana waa ku bartay, waana ku noolaa jira. Marka waxaad moodaa gudaha qofka jooga xogtiiuu la nool yahay, laakiin qofka dibadda jooga xogtiina waa hayaa, analyskiina waa samey karaa, oo waqti iyo waxaa laga yaabaa inuu environment uu ku fikiro uu haysto. Marka aan mararka qaar aan haynay xafiisyada aan joognay, markaan dibadaha nimaadno oo dadku noo warramaana, inaan si faham gudaha uga faham badannahaan dareemi jirna. Wax kalena maahan, badda markaa ku dabaalanayso ood hirarku isku kaa dhiidhiibayaan iyo markaad xeebta joogto isma lihid. Marka waxaan hubaa inaad xog haysaan, wax badan aad taxlinaysaan. De waxaan idiin sheegayo caawa waddankii cusub oo idinkaga sheegaya ma jiraan. Laakiin xaaladda maanta lagu jiro iyo dagaalka dalkii ku jiro ayaad la socotaan. Dagaal aada u xun oo ummaduhu ku baaba'aan haddaysan si sax u maarayn. Waaye dagaal qabiil oo qabiil isdagaala waa soo arki jirnay, dowlad iyo jabhada isdagaalama waa soo arki jirnay, dowlad iyo dowlad isdagaalamaana waa soo arki jirnay. Saddexdaasba waa ka xun yahay, waa ka xanuun badan yahay, waa ka dhib badan yahay, waa ka runtii qalqalooc badan yahay midka aan maanta wajahayno. Adduunkii oo dhan dembiilayaashiisii ayaa god Soomaaliya u noqotay. Dembiilayaashaasu ma ahan mid diinka hadlaaya. Dembiilayaashii daroogada, dembiilayaashii smuggling-ka iyo dembiilayaashii waxaasoo dhanna waddankay ka jiraan, ayagoo kofar diin ku gambanaya. Waddankiina waxaa laga helayaa Algeria Nin ka socda oo mujaahid sheeganaya, mid ka socda Bakistan oo mujaahid sheeganaya, Afghanistan, Tanzania, dowlado badan, ku dhowaad 50 dowladood. Dadkaasi waddamadoodii dembiilayaalay ka yihiin. Maxay ka heleen waddankeeniya? Waxay ka heleen marka meel ay ku nabadgeli karaan, dembiga ay waddamadooda uga soo carareenna ay ka fuli karaan. Dad Soomaaliyeeday heleen oo qaarna ay dan dhaqaale u geysay, qaar fikir qalloocan oo u geeyey, qaarna jahli u geeyey. Dadkii Soomaaliyeed baa marka ay gadaal u fadhiyaan, mid qarax ay ku soo xireen, mid gaari ay u soo dhiibeen qarxinaya, iyo mid qoro ay u soo dhiibeen. Dad kale Soomaaliyeed oo dareemay in dalkoodii iyo ay difaacdaan iyo diintoodii iyo karaamadoodii ayagana ka soo horjeeda. Marka laba wiiloo Sooma oo ayaa xabad isku wada iyo dagaal. Midkan fikirka qalloocan wata marka waxaa dembiilayaasha caalamka ayaa bays u ah. Qaraxyadii waad arkaysiin, doontii u dambayso hadda Soomaaliya u socoto 2 isbuuc ka hor lagu qabta Badda Cas, waxaa hub iyo qaraxay ka buuxa. Doontaas markii lasii daba galay, dowladaa soo diraya. Waxaasoo dhan waxaa ka daran geopolitic. Waxaan ku jirnay geography, geopolitical oo waxaa adduunka ka jira waad ogtihiin. Marka juqraafiga meesha aan ku naalno oo dowlada isku haystaan, oo shidaalka la isku haysto, oo mareenadii caalamka la isku haysto, oo la isku haysto in laga dalaalo nafteeda. Waxaa la isku haystaa yaa argagixisadan ka dalaalaya, dowladaa isku haysta. Soo dowlad kaste waa inay argagixisadii saameyn ku yeelataa si ay hadhow uga dalaasho. Ayaga naftoodaa sida loo taageeri lahaa lagu tartamayaa. Waxaa oo dhan marka ayaan maanta wajahaynaa dowladdeeniyo nugul oo hadda ka soo baxday xilli siyaasadeed kala guura ka soo baxday, dadkeeniyo aan waci gashanaynoo meeshii u nuglaayeenoo diintahay laga soo galay, qaar ayagoo abaari jirto, abaar baahsane dalka ka jirto, ayadoo grievances siyaasadeed jiri karo oo aan dib heshiisiin guudan dalkii weli ka dhacday aysan jirin, dalkii oon weli ishaysan, ciidamadii oon sida la rabo u dhisnayn, gacmihii adduunka oo nagu dhex jira, adduunku kuwo fiican oo saaxiibaah oo Soomaaliya say wax ula qaybsadaan inay dowlad noqoto raba way jiraan, kuwa aan rabinna way jiraan, intiina waana dhex joogaan, hay-adahoodii intelligencegaana dhex jooga oo magacyo shirkado amni iyo magacyo shirkado ganacsi ku jooga dalkii. Waxaasoo dhan marka annagoo la tacaamulaynaan ayaan dagaal madaxweynihii iyo dowladdii ku dhawaaqeen. Dagaalkii madaxweynihiinu ku dhawaaqay iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdina wuxuu kiciyey shacabkii Soomaaliyeed oo waxay u adkaysan jireen go'aansada inaysan u adkaysan, maadaama dowladdoodii oo dagaal ka dhab yahay. Ummad waxaa lagu hogaamiyaa hoggaankay fiirsataa. Hoggaanku hadduu xaaladda jirta aqbalsan yahana ummaddaasu ma isbeddelayso, awood kastay leedahay. Haddii hoggaanku xaaladda markaa jirta uusan aqbalsanayn oo ka kacsan yahay oo ka dhiidhinayana, ummaddu waa dhiidhinaysaa. Ummadda dhiidhinteeda iyo waxay ku bilaabatay, saad ogtihiin, madaxweynuhu asoon ra'iisul wasaare magacaabin oon 14 maalin xukunka joogu ku dhawaaqay inuu dagaal Shabaab la dagaalamayo. Dad badan waxay dhahayeen madaxweynuhu isagoon diyaar garoobin oon wax u diyaarsanayn inuu dagaal iclaamiyey. Waxay moodayeen dagaalka askariga dowladda ee qoriga haysta kaliya lagama rabo. 2 sano xaalad kala guur siyaasadeed iyo tii siyaasadeed dad ku jiray, waxaan ku quustay, marna Shabaabkii quusiyey iyo argagixisadii iyo ugusti quusisay, marna xaaladii siyaasadeed dalka jirta quusisay. Markaad hogaamiye u noqoto, waxaad u baahan tahay inaad moralkooda la hadasho horta. Waxaad u baahan tahay inaad in isbeddel dhaca u sheegto. Waxaad u baahan tahay in ayagaa isku mashquulsan inaad cadowgooda tusiso saxda. Arrinkaas, barnaamijkaas barnaamij dee degsan u ahaa ma ahayn, barnaamij madaxweynuhu isaga soo dhaca ma ahayn. Arrintaa waxay keentay dadka inay kacaan. Meelihii ugu horreysa oo laga kacay Hiiraan ayay ahayd. Waad la socotaan Hiiraan runtii meeshaas Taariikh baa ka qorantay dadka Soomaaliyeed. Waxaa dadkii sii kiciyey markii ay la xanuunjiyey inay maatadii laayaan oo ilmihii ay gowracayaan oo guryihii gubayaan. Maxaa ku soo aadiyey marka? Luuq 2 sano ka hor dadka waa gubayeen, magaaladana waa hareereynayeen. Shabeellada Dhexe tuulooyinkan Raagaceelle iyo Guulane iyo dadku waa kaceen inay iska dhiciyaan. 14 sano ka hor deegaanadaas bariga Galgaduuda laga kacay. Maxaa marka soo kordhay? Waxaa soo kordhay dowladdii oo diyaara, dagaalka u diyaara, iyo dadkii oo kacay. Wixii baa iskaashanaya. Marka waxaa laga yaabaa xillina dadkaa diyaar ahaa, dowladdan diyaar ahayn, oo amba xaalado siyaasadeed ku mashquulsaneed amba ishayshays siyaasadeed ku mashquulsaneed. Xillina dowladdaa diyaar aheede, dadku diyaar ma ahayn. Maanta alxamdulilaahi dadkiioo diyaara oo xanuunkii gaaray oo ninka raggaa la leeyahay islaantaadii waa kaa furan tahay, adigu waxaa tahay murtad, oo gabadhiisii lagu hor wadanayo oo addoon ay noqoto. Waad og tihiin dhulalka ay haystaan, ninka qofka aysan rabin amba ay ka shakisan yihiin addoon waayo, waa qof addoonoo aan nikaax u baahnayn. Marka gabadhu ninku waa iska wadanaa. Dadka ajaanibta oo muhaajiriinta ay u baxsheen gabdhaheenna nikaax kuma guursadaan. Waa inaa ogaataan arrintaas. Waa imaaha dalkii u imaanaa gabar, waa mawduucaas. Wiilkiisi baa la wadanayaa oo laleeyahay waa la xareynayaa, waa lagu dagaalamaa. Xoolihiisii baa la qaadanayaa, geelihiisii iyo arigiisii. Waad la socotaan, 100 wiila jufo yaroo deegaan deganaa 100 wiilaa laydinku xukumaa laleeyahay soo xareeyay. 100-kaa wiil waa la qaadayaa, 6 biloodaa meel goda oo adduun aysan arkayn oo filimo kaliya loo shidaayo. Waxaa laga soo bedelaa maskaxdii, deegaankiyaa lagu soo celinayaa. 100-kaas wiil marka waxay u diyaarsan yihiin in waalidkood isku qarxiyaan, wax kale iska dhaaf. Gabdhihii ayagana meel kalea la gelinayaa, 100 kaloo gabdhood. Waxaa la rabaa inay qoys nuucaas u fikiraa soo saaraan. Gabadha waa la orasa soo ma? Gabadhu waa madrasadii guriga waaye. Marka gurigii 15 sano ku dhowaad, 16 sano, 17 sanayna haystaan. Deegaanada ay haystaan in waxa ay ku abuureen laga bedelo, marka laga xureeya ayaga baa waxay u baahan tahay dagaal kale. Marxaladahaas marka ayaa jiray, walaalayaalow. Wixii dadkii cadaadiskaas, qofkii ogaa waxaas dhibkaa ogaa, iyo qof qoyskiisi lagula dagaalamay, xoolihiisi lagula dagaalamay, naftiisi lagula dagaalamay, xorriyaddiisi lagula dagaalamay, dadkii oo biseelkaas gaaray iyo dowlad cusub oo carcaraha iskaashtay, sidaasaa horta kacdoonkani ku dhacay. Mahadee ka gaadho kacdoonka cusub Hiiraan ayuu ka bilowday ilaa haddana guushu. Waxaan rabaa reer Hiiraan taariikh bay qoreen. Deegaanada kaloo sida Baxda iyo deegaanada kaloo Soomaaliyeedoo Koonfur Galbeed ka mid a, ayaga naftooda kacdoonno badanaa ka jira. Kuwo kale hadday kacayaan oo aad maqasheen oo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Jubbaland howlaha ka socda. Dalkii oo dhan marka nimankaani 20 furnood oo dagaala uu ku kaco siima joogi karaan. Hadda waad arkaysiin odayaalay soo direen ay leeyihiin hanagala ergeeyo, oo ay leeyihiin waxa dhimanayo aan ku dagaalamayna wiilashiini waaye, waxa dowladdu waddana wiilashii waaye, qabiilaa tahay, oda dhaqameed baa tahay, wiilasha kala badbaadso. Waa naflacaarinimadii ugu dambaysay. Waad aragteen beerlaxawsiga ugu dambe, waana fidno. Waxaa laga yaabaa beel hebel ayaa wada hadal bilowday ay la gelayso cadowga, in beel kasta istiraahdo war adiguna intaad dhammaa laheyd la gal. Waxyaabahaas dadka in laga wacyigeliya waa loo baahan yahay, oo dadkii horta hoos markaan usoo daadego, dadkaas kacay iyo dowladdaas kacday, waxa looga baahan yahay dadka halka caawa fadhiya meeshaan waxgaradka iyo dadka lamida, inta wacyiga aad dhaantaan dadkii in la wacyigeliyo oo dagaalkaanu siduu u kaca ay tahay qolo kasta inay isxurayso, oo waxyaabaha aad fahmi kartaanoo oda dhaqameedka caadigaa uusan fahmi karin loo sheego. Waa qodob. Qodobka labaadoo loo baahan yahay waxaa weeye, dalkeennu iskuma filna. Mushaarkii waxaa lala tacaalayaa ciidanka, ciidanka ma la baxshay, shaqaalihii ma la baxshay, dal sidaa jooga weye. Dagaalaa la galay. Dowladuhu markay dagaal gelayaan ood ogtihiin miisaaniyadaha ku baxa. Waxaad ogtihiin Ukraine waxaan arkayaa 24 maalin ayadoon dagaalka ku jirin baa la dhahayay 500 bilyanay khasaartay.
Marka dagaal noocaasa marka lagu jiro oo shadka ku jiraan, waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo, beryahan tabliiq baa jiray oo abaaraha tabliiq. Waxaan u baahannahay oo dibadaha ka bilowda oo xoraynta fundraising loo sameeyo, xoraynta fundraising loo sameeyo. Qofkan dowlad inuu wax ku shubaan rabin, deegaankiisa kacay xataa inuu fundraising u sameeyo, yidhahdo war iska dhacsha cadowga. Maxaa yeelay waan dheereeyey, waa gaabinayaa, raalli ahaada haddii aan dheereeyey. Waxaan u baahannaha marka waxyaabaha loo baahan yaha marka waxaa ka mid a in qurbaha maskaxdii Soomaalida iyo dadkii shaqaystay ee Soomaalida qurbahay joogaan, adduunka ayay ku firsan yihiin. Londonna waxay ka mid tahay xarumaha ugu weyn oo centerka Soomaalida adduunka joogta, dadka waxgaradkeeda, elitekeeda, dowlad yaqaankeenna. Waa ujeedaan odayaashii dowladdaa jooga 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, dadkii dowladnimada madaxda ahaa ee meesha fadhiya caawa. Marka in London oo kale ay tusaale u noqoto, sidii Hiiraan ay tusaalaha dib u xoreynta dalka ay bilow u noqotay, in Londonna ay u noqoto dib u xoreynta dhaqaale oo campaignka iyo ololuhu meesha ay ka bilaabanayaan, inay London u noqoto hawshaa hadda qaadataan, weliba reer London oo dhan aad gaadhsiisaan, reer SW Streatham waa ila tahay. Waxaa kaloo aada u muhiima, walaalayaalow, dad badanaa waxaa laga yaabaa dad dalka dib u heshiisiin kama dhicin, beelaa la hubeynayaa, beelahaas la hubeeya ayagaa isku dilaaya amba deegaano kaley ku duulayaan. Aragti saasaa dad qabi karaan. Wax Shabaab ka daran ma jiraan. Soomaalidu 500 sano ka hor isdilaayeen, warmay isku dilaayeen. Haddana waa aragteen, waa wada hubaysan yihiin oo hub dowladi siinayso. Qabiil ma jirtee, qabiilku rasaastuu wey karaa. Waraa iska waa la kacshay deegaankoodii, dowladdii u diyaara, zaadkii iyo rasaasyaa la sii karaa. In la ogaado in waxba diinteenu waxay qabtaa wax la yidhaahdo akhafu dararayn, wax la yidhaahdo akhafu dararayn, macnaha laba dhib. Waa caqligu maaha waxa laba wanaag kala dooro kara, caqli maaha la yidhi. Caqligu waa laba dhib kee daran qofka kala laba shay oo dhiba, kan roon iyo kan kasii daran, caqliga kala dooro kara. Dadkeen yaa kacay Soomaaliyeed, qabiil kasta markuu xoraysto marka deegaankiisa waxa ka imaan kara waa inuu isagu xabad isku rido. Haddana way isdilaan qabiiladu, waa aragteen, hubkay isku dilaan hubkoodii waaye, hubkay isku dilaayeenaa Shabaab lagu jeediyey. Hadda waa laba guul. Marka ayagaa isku mashquulsanaa meelo badanoo ka mid a cadowgaa lagu jeediyey, dowladdiiyaa marka hadda riixaysa. Marka dadka oo laga yaabo xog la'aantu inay hayso oo arrimahaas sidaa u dhigayana, waxaan codsanaynaa haddii xog la'aan idin haysana xogtu sidaa weeye dee, haddii kalena waxaan idin leenahay dagaalaa lagu jiraaye dhabarka togashay noqonaya, Cabdullaahi bin Salool bay noqonaysaa hawshiisii. Ilaahay uga cabsada arrintaas. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga. Soomaaliya waddan oo Geeska Afrika ku yaalla oo ummad Soomaaliya la yidhahdo ay ku nooshahay oo muslimiina waaye. 20 milyan ah haddiina la badsanna la geeyaa, oo 5 milyan oo ka mid a ay qaxooti ku tahay adduunka. Annaga siima jiri karno, ummaduhu waa dabar go'aan. Waxyaabaha aan maanta wajahayno haddaanan si collectively ah oo ummadnimo lagu wajihin, oo isxurayn ah, oo gumaysi ka kicid ah, oo kan meeshaan jooga iyo kan South Africa jooga iyo kan Hiiraan jooga iyo kan iyo Sooman jooga iyo aysan is aragti isku mida wax jira aysan ka qaadan, kama badbaadi karno. Waxaan u baahannaha marka hawsha socota iyo abaabulka socda iyo waxa socda wixii hore wax ka duwan inay yihiin horta in maskaxda la geliyo. In badanoo idin kamid a waxaa laga yaabaa in shaki uu ku jiro. Soomaalidu wax badanaa xoogaa inta la is abaabula haddana la shuuqi jiray. Marka bal inta laga soo fashilmaayo adigu iska sug. Adiga haddaad sugto inta laga soo fashilmaayo, fashilkeed qayb ka tahay. Marka qof kastoo naga mida maanta waxaan aragnaa dadkii oo abaabulanoo kacsan, dowladdii oon aan ajando kala lahayn oo halees xoreeyo, annaguna inaan ajando kala yeelane. War anigu maxaan karaa? Maba laydinka rabo. Aawo ninkii abtigay Meesha inaad tagtaan oo hadda aad qora qaadataan laga bilaabi maaye, bahasha abtiyo waxaa laga bilaabayaa fundraising. Jihaad dhaqaalaa jira, jihaad fikriyaa jira. Waxaa waaye jihaadku intaasoo nuuc waaye. Waxa marka hadda halkan looga baahan yahay, waxa ugu muhiimsan waa wacyigelinta, in dadka la soo waco, la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo, iyo in maxaa lagu dhiirigeliyo la yidhaahdo xataa akoonaa reer London fureenoo xorayntay u fureen. Markii la yidhaahdo laysku daysado, qofka oo meeshaas joogo, Moqokori jooga ama Baxdo jooga ama Cadalo jooga ama jooga Jubbada Hoose jooga amba jooga, maxaan ku idhaahdaa, Waajid jooga, wuxuu dareemayaa in ummaddiisii waxaan wax la wada leeyaho la wada inay yihiin. Waxaan u baahannaha marka si horta collectively in waxaan la iskula qaato, in si collectively loo fikiro. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, dagaalaa lagu jiraaye, ninkii maxaa waaye meelahan u wareegayaa? Inaad isweydiisaana laga yaabaa. Dagaalkaas waa u soconaa, 2 maalin 3 maalin kadibna Xamaraan u socdaa. Iskamana wareegayo, laakiin shaqadan hayno ayadaa is sheegtay, annaga ma sheegno. Waxaan rabaa oon kusoo gabagabeynayaa, maxaan ku idhaahdaa, iscafis guudaan u baahannahay. Dhibku markuu dhaco fursado badanaa ku dhex jira. Ummadaha markii dhib ku dhaco fursado badanoo waxaa ku dhex jira. Waad ogtihiin abaartii nagu dhacday 2011-kii, dowlad muhiimay dalka keentay, dowlad muhiima ayay dalka keentay oo adduunkii noo furtay. Dowlado kaloo muhiima oo joogo, sidii dowladdan ay ka mid tahay maanta aan joogno, iyaduna aad u muhiima, ayaduna waxay keentay inay amniga naga taageerto oo ay naga taageerto wax badanoo dalkii ka socda naga taageerto. Hadda dalalka aad joogtaan safiiraa ka tihiin, odayaalaa jira adduunka la xiran, in adduunkii Soomaaliya lagu soo xiro, lobbying la sameeyo oo Soomaaliya lobbying loo sameeyana aaday muhiim u tahay. Soo dhowaada, idinku dheereymaayo warka. Waxa weeye waxaadan ogeyna idimaadan sheegin. Xaaladaasaa dalka uu hadda marayaa siyaasiyan. Dalka dowlad cusubaa timid. Aniga hadda magaceeda ku hadli maayo oo hadda xil muuqdo uma hayo, laakiin annagoo kale xilal muuqdo uma baahnin, shaqooyin kalea oo ma og tahay inaad shaqo qabanayaan muhiim. Dowladdan waxaan isleeyahay intaan ka warhayo oon ogahay, dalkanoo la xoreeyo wax kasta wax la qaban kara ma jiraan. Haddii dekadii Muqdisho laga qaadayo canshuur, oo tii Kismaayo canshuur laga qaadayo, oo eelabooradii Xamar laga qaadayo, oo dekadii Baydha eelaboorkii Baydhabo canshuur laga qaadayo, oo qof kastee ganacsataha Xamar jooga uu ku qasban yahay inuu macnaha maafiya dalka qabsatay. Aragtida koowaad oon ogahay intaan ka warqabo waxaa waaye dalka in la xoreeyo. Dalka haddii la xoreeyana la dhiso, oo xoreyntuna si informal ah oo dadkii shacabkii oo kacay iyo dowladdii qorshaa ka yaala. Marka dadkan kacay ee hubka qaatay, Shabaab iska xoreeyay, sidii loo habey lahaana qorshe dowladeeda ka yaalla, oo dadkaas hadday qarameyntooda noqo lahayd, hadday noqo lahayd ciidankii Daraawiishta oo ciidan cusuba. Daraawiish maxaa loo sameeyey? Daraawiishtu noocan bay ahayd, waa ciidan mujaahidiinay ahayn. Qodobka labaad oo aan isleeyahana waxaa waaye dalkan in laga saaro dastuurkan kala guurka, dastuurku meel gaaraan ku jirnaa. Dalka dastuur loo sameeyo, federaaliyiinta iyo waxaa howlahaana la dhammaystiro oo federaal saxoo shaqaynayo on the ground ah, iyo dalkan in doorasha ka dhacdo, doorasho aan qabiil. Qabiilada waxa sii kala fogeeyey waa la siyaasadeeyey, siyaasadda baa dhex marta. Dalkan oo amni ah, dastuur dhammaystiran leh, doorasho caadi ahoo one vote one man ay ka dhacday, khayraadkiisii iyo lala soo baxo, lala soo bixi karo, maalgelin loo raadsho, iyo dadkii oo laysku raadsho, dib u heshiin guud iyo isku laabxaalid. Inta aan ogahay dowladda aan ka warhayo, ka agdhowahay, ajandaheedu waa intaas. Waxaan rajaynayaa ajandahaas hadduu saxan yahana in lagu garab galo, hadday wax ka dhaman yihiin lagu daro. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.